Karin maxkamad kuma xukumo.
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar kamid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, waa laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadka dembiga way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waa la weydiina maanta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskana kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saamaynaya diinta saamaynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha milig milig ka siina aakhiro, adduunka indhaha milig milig ka siina. Marka aniga waxaan rabaa arrintaas ka hadalka xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, la yiri ha hadlin. Arrintaasi Maxaa ka jira?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacagan buu u hayay, lacagtii xasuusto, lacagan buu u hayay maamada inay kaan rabaa.
Daahir ku soo diraya, ku soo diraya, ku soo diraya.
Daahir, lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhow ogyihiin hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reeciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada insha Allah.
Gabadhi ree
Maamada reer ciyo oo ninka UK soo maaha?
Aa, lacagan u hayaa.
Hadda gurigii iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Daahir, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo, Xirsi soo, ubax soo dir, Xirsi ubax soo dirso, Xirsi hal mar ubax soo dirso ama gaska soo
Hawshaa dhameen Sultan u kaadi.
Ninkaan soo saar insha Allah mar.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaya, soo qabta.
Haa, ninkan aadow asagana ka qaata.
Hal daqiiqa soo qaba Xirsi, hal daqiiqa soo qaba, hal daqiiqa soo qaba, soo qaba.
Kusoo celi Xirsi oo saaxiibkii waaye, kusoo celi Xirsi, ubaxa kusoo celi. Su gastigan ka raadiya, gastigan ma galo aniga kaaro qabaa.
Manaal soo noqo, anaa tegaaye, Manaal soo celiya.
Hayo habareer Xirsi, Xirsi, Xirsi. Nio gastigan waa buuxaa, ma fiirin karna, indhahana xanuunaa. Xirsiyo wax soo qor. Waa kana.
Anaaba soo qabtayba, ubax ku soo qabtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Daahir iyo Soy Soy waan salaamayaa, suldaankaygana waan salaamayaa, Suldaan Xasan.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo caddayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soysay waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn ayaa
Daahir, intaan arrinta gelin, wiil ma jiraa oo hadda kahor ku imaada caawinaan oo ku jiro jeel ku jiro, ma jiraa oo Sacad ah?
Waa jira, waa jira, waa jira. Ninkaasi ree ayaa laga rabaa inay xaliyaan. Ree ayaa la yidhi anaa xalayna.
Ani xalay uu yimaado, qolkii igu imaado, marka waa baqayno, waa
Gabdhaha iyo wiilasha ree ayaa la ninkaas iga qaabilo oo yidhi annagaa xalinayno.
Mayi, wuxuu dhahay waxba mala ii sheeginuu dhahay, sooy sooya arrin ka sugaayo dhahay, sooy sooyna waa iisoo jawaabi weyso ugu dhahay.
Anna qolkaygu igu yimid, waxay qaabilay malahu yiri Abdi Daahir hala fadhiyo.
Haddii ree ayaan aysan qaabili karin anaa qaabilaya, laakiin ree ayaan ka rabaa inay arrintaas xaliyaan.
Xabsigii waa ku dhiban uu yiri, waa korkii maaqa.
Yaa laga hadlooyaa, yaa laga hadlooyaa?
Wiilka oo dembiga beenta la saaray.
Waxba nagama geliniyo, nin afkiisa ku qirta anigoo Arsenal baan ahay, weli hala toogtaan dhihi lahaa ani.
Xabsiga waa ku dhibana, waxay la hadlaayo malahu yiri reerkayga.
Bay adiga horta mogtahay.
Aniga qabiil iyo waxaas shaqadeeda maaniyo, aniga tiim daraamo la dhaha shanta Soomaaliya dhexda ugu jiraa.
Qolkaygu igu yimid. Qolkaygu igu yimid.
Ewelaana kugu tushayn adiga abbaay.
Nin markuu marqaamo.
Abdi Daahirow, bal cunugaas la hadal abtiyo wuu calacalaaday Daahirow.
Hore anigu Sacad waa ka baxay saaca laga bilaabo. Midda kale Daahiro, su-aalaan qabaa. Si toosan ii dhegeyso.
Kow.
Niyahow, gaal aan saxaradan iska dhaqin, kaadidan iska dhaqin, aa ilmahayga iskuulkooda free ka dhigay.
Haye.
Gaal aan kaadida iyo xaarka iska dhaqin baa caafimaadkooda free igaga dhigay.
Haye.
Guri buu i dejiyey, lacag buu i siiyey. Qabiilkan la sheegaya anigu mushaar mu isiiyaa? Qabiil buu i siiyey waa may. Neehow, aniga rabbigii abuurtay, hooyadii i dhashay, kuwii ila dhashay iyo kuwaan dhalay, wixii ka baxsan Soomaaliyaan ahay, ma fahmaysaa? Qabiil wax la dhahana ma qoro. TikTokna dhiiqaysato weynaan ka ahay. Shanta Soomaali qabiilaan cafiye ma lahan. Qabiilkaygana inaan ammaano, qabiilada kalena aan caayo, hala igu sacabtumo, no way, ma dhacayso.
Haye.
Sida adigaad mushaar iigu qortay, sacadka aan ka dhashay mushaar ha ii qoraan.
Haye.
Haddii kale ma ahanoo sheekh iyo shariifkoodaba istaagaa laga ridaya oo la dhiiqaysanaya. No peace baan ahay aniga.
Haye, taasina waxay ahayd suusuy oo soo
Laakiin halka cid aan dayn karin oo daraamada aan ku jeclaa waa MJ Olio, waa majeerteenkaas iyo daaroodka iska jeclahay moogta, waana saaxiibayaasha asxaabteydana way yihiin.
Haye.
Marka beebalka jimco kasta lacag hala iigu soo dira dee. Candhaweyne canta ceesaanta catatatata mushaar ii qoree.
Wiilka in adeerkaa wax u qabo. Soy wiilka in adeerkaa
In adeerkaba anaa wasaniyo aniga laankeyga ninkaas yaan ku qabiilaya saaca laga bilaabo.
xabsi xabsiga ku uray, xabsiga ku uray. Adeer Daahir uu leeyahay qaba.
Adiguba wax sii.
Wax siis maaha, xabsiga hala iga saar uu yiri ninku. Wuu calaacalayaa.
Xabsiga weli waxaan ku amreynaa inay dilaan aan ku amreynaa.
Bas nolosh waaye, hala dhaafi waaye, hala dhaaf.
Acuudu billah.
Nin afkiisa ku yidhi anigu Arsenal baan ahay, waan u shaqeeyay, asaga afkiisa isku xiray, maxaa naga galay?
Habeen dhowto qolkaygu ku dhaa, qolkaygu ku dhaa waaba naxayba.
Waraana dhaafa niman yahow.
Habeen dhowto qolkaygu ku dhaa
War aniga daraamaha ii keena niyo.
Maqashaa? Daahir, may maqashaa?
Okay, anaa kuu sheegaya Daahir.
Qofkan waa waalatay ma fiyoba.
Hal mar Bakiin Bakiine, hal mar isug. Daahir, may maqashaa bo?
Hayay.
Ah.
Ah, Safiya hal mar ii weynay, waxay rabtaa caawinaan, ma rabto. Gabadhan waa gabar, waxaa waaye shaambooyin ay sameysaa oo dharka lagu dhaqo maarkino.
Shaambooyinkii hawshaan nala gelin u kaadi Faaduma.
Hal mar, hal mar leh ha aragta, dadka leh ha tusiso bes, way baxee. Wax kale ma rabta, ii faalo bes.
Haye.
Igu qaado, raalli ahaa.
Adeer hal mar xayeysiin bas ay u baahantay keliya, way tusay, lacag ma rabto.
Arrimo kalaa laakiin
Muudka gal, muudka gal, Bakiinay.
Alla alla Daahir kama dabageen miyaa soo naagtii cunuga ka xanuunsanaa waxay samays.
May.
Cunugiisa yeesh.
Faadimo Aadan u keentay, Faadimo Aadanaa keentay mahayna horta yaa keena horta naagtaas?
Shakaleetaa loo marmariyaa. Ma aqaan wax keena, laakiin beantaadii alla soo cadeey Daahiro.
Faadimo Aadan maskiin waaye.
Faaduma Aadan ka dhamow suusuy.
Gabadh ma xasuusataa Faadimo Aadan ee wiil yar oo madaxa ku duubnaa?
See waay soo
Yaa keena? Adimaa keenay? Isbitaal kula jirtay.
Maya, ani ma ahan.
Yaa kuu keena, Daahiro?
Iyo kaas.
Daahir yaa kuu keenay?
Gabadh yareed oo cunuga tiri malabaan u mariyo, wejigayga saasoo ka noqday.
Ah, gabadha.
Maya, ani ma ahayn. Waa xasuus.
Yaa kuu keenay?
Gabadha ku jirta meesha la yidhaahdo Soomaali.
Isbitaalka.
Galmudugaa keentay, gabar Galmudugaa keentay.
Gabadha
Waxaasoo dhan waxba kama jirinba, ka waranaya xataa cunugii.
Acuudu billah, indhahaygan ku arkay mihabaare.
Ee cuniga waxaa loo mariyey.
Waxaas bug Daahir.
Safiya, furo kaamiradaada Safiyo, soo dhawowna.
Wax ka jirin ma lahanba cunugii.
Wax ka jira waa jiray.
Wallaahi wabilaahi watalaynas waxba ka jirin.
Kaale iga dhaadhacsiiya habaar, aniga habaar.
Dhaartay.
Maaskar maa loo soo geliyay marka?
Calaa kulli xaal waa lagu gaado, waana gaadan
Maaskar maa loo soo geliyay?
Soomaali Sudanes anaa la hadlay.
tahay.
Adeer, maya, ani ma keenin adeer.
Iska dhaaf warkooda, anaa Soomaali Sudanes la hadlay. Anaa waxaan dhahay maamulaha aan la xiriiray $15 ku jirta laga cafiyey.
Ah.
Waxay dhaheen
Calaa kulli xaal meeshii lagu soo qarxiyey iyo cunugii lagu dhibaa lagu keenay, ka waran he.
Dhegeyso, shalay aan la hadlay haddana isbitaalka, wiilka weli waa la dabiibay ay dhaheen.
Haa, ku noqoy wejiga u dhaqa ku dheh cunuga saqiirka yar.
Way isla wada ogyihiin markaa lacagta way isla
Mhm,
Adeer, waxaa keentay
qaadanayeen.
mhm.
Nafisaa keentay, Nafiso, Nafiso.
Ah.
Haa, Nafisaa keentay, waa sax.
Taas hadday tahay macalaa isbitaalka sheekada waa la ogyahay.
Haa, Nafiso waaye.
Wallahi naagaha dembiga bireeya qoorta ii geliye. Iga dhaafa, qof baskiin kama jawaabi kare. Kulligiin dembiga ka shaqaynaysay naxle. Idinku baa dhahaya, idinku baa waxaa
Ma gabadhiyaa wax laga sheegay?
Oo waxaase iiga daaye afaarahaasi, sheekadaasi kor uga baxee.
dhehaysiin qofkaan waa hala caawiyo.
Waxaa ku weydiinayaa aniga
Waxay leedihiin qofkaan maskiin waa hala caawiyo. Kadib waxay leedihiin wixii beenay
Queen Queen Sosoy, please
qabiilada boolka.
Adeer, cunugu wuuba
and please.
Iisug, iisug, Daahir mii maqle?
xanuunsanaa. Wiilku waaba xanuunsanaa.
Dumaashiye sugno, dumaashi sug adi. Please and please, Queen Sosoy gabadha.
Daraamada aniga waxaa igu socota qabiilada tuugsiga badan oo TikToka jooga sii daa.
Haye dumaash, waa ka aamusay.
daraamadii geli lahayn hadda waa kana Faadimo Aadan suufi waay. Ay suufiye, ay suufi.
Safiyo, Safiya, furahee walaalay, please. Xasaana kuu sameeyey, aan faa'iidaysanay, come on, furo. I think waa jiiftaa miya marka qofta waa ka shakiye.
Way seexatay, way seexatay.
Ma tuuraa?
Ah. Waayahay, Donald Trump go'aano ad adag ayuu qaatay Maraykanka. Maraykanka siyaasaddiisuna inta badan caalamka waa kan kala bedela. Dalalka reer galbeedka xitaa way yaaban yihiin.
Arrimaha yaab kale waxaa weeye marka arrimaha dibadda aan fiirino.
Daahir Cali soo halii weynay falowga halii buuxino, ani waa tukan lahay salaatuliilkii.
Waxa weeye arrimaha xasaasiga ah ee dhacaya waxa weeye Donald Trump wuxuu dhahay qaxooti dambe oo lasoo qaadayo ma jirto. Dadka line-ka sugaayey, group five-ka ku jiray, kulli wuxuu dhahay qaxooti dambe oo lasoo qaadayo ma jiro. Kow, wuxuu dhahay qofkii in leegala ee cunug ugu dhasho Maraykanka oo sharci darro ku soo galay, cunugiisa ma aha American citizen. Okay, waa laandheeriyey. Waxyaabaha kale uu sameeyey ee cajiibka ah waxa weeye wuxuu yidhi nin iyo naag wax u dhexeeya, male iyo female, ma jiraan. Qaniisiinta qaca laga yeersiiyey Maraykanka. Ow qaniis bulbuluuf laga roone America qac. Oday waalan oo la dhaho Donald Trump helay weligiinba jantar jantar.
Cali Dhaanto nambarkiisa ma haysaa? Cali Dhaanto nambarkiisa ma haysaa, Daahiro?
Dhegayso adiga soosay, hala tuuro, hala tuuro.
May, walaa wuu ooynaya maanta leefka soo gala telefoonka ka hadlaya.
Inta kale ani Baastarnimada ku nacay dadka ii hayo moderator-ka waxaa weeye markaan aniga hadlaayo ma jecli qof la soo qabto iyo qof la sii dejinayo ma jecli. Moderator-ka markaan aniga khudbaynaya waxaan jeclahay in la disturb garay, haddii kale hadalka iga lumaayo. Oday weyne waa yeela ahay, hadalka iga lumaayo. Marka iska xaraabaysanaa sheekaysanaa.
Adeero, marna waa yeela ahaa leeda, marna waa yaraa, maxaa sameynaa?
Maya, aniga Yaasmiin iyo Beeliilana ka yarah da ilaah ka boqo. Marka waxaa weeye Donald Trump kaniisiinta qaco ka yeersiiyey, labalbuufo dhan qaco ka yeersiiyey. Arrintaasina waxaa la aaminsan yahay inuu marka hore oo necbaa iyaga dadkaas, laakiin ninka la dhaho Elon Musk oo cunugiisu 21 jirka yahay uu ka noqday qoladaas ayaa campaign-kan huge campaign sameeyey. Marka loo fiirsho inuu nimankaas labalabuufka ah, dadkaas labalabuufka ah oo diido shaqadii ugu fiicneed ayuu qabtay odaga Donald Trump. Marka si loo fiiriyo ha waalnaado, laakiin waa loo baahan yaha waay. Sheekooyinka Donald Trump ee iga gadma waxaa ka mid a inuu hadda ka shaqaynayo sidii Maraykanku tarmi lahaayeen, maxaa yeelay 10kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanku dadkooda ma tarmin. Mashaqaystayaalna waa yihiin oo dadka foreign-ka u tegey iyo African, mataqaanaa African Americanka iyo yaa shaqaysta, dadka Aasiya ka tagaa shaqaysta, iyaga mashaqaystayaal weeye, si loo shaqaysta ma yaqaanaan. Midda kale, tarankii dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa labalabuuf ayaa baabi'iyey, laga roonaa baabi'iyey. Dadku haddii la yidhi nimanka waa isfuuli karaan, naga waa isfuuli karaan, dadku xagee ka badanayaan, xagee ka tarmayaan? Ma tarmayaan dee. Marka dalkiisu wuu u daneeyey, qodobkaas waa anfacay. Wuxuu kale oo qac ka yeersiiyey Donald Trump dowladda Ingiriiska, si xuna u baabi'iyey. Wuxuu ku dhahay heater la'aan ayaa waxaa u dhintay 10,000 oo qof Ingiriiska sanadkii. Markaasay ku baxsheen $3 billion ay waxay ku bixiyeen dagaalka Ukraine u dhahay. Ay wuxuu dhahay kuwaas caqli male, waa dhaadhaamin u dhahay. Maxaa naga galow dhahay. Wuxuu dhahay World War Three ma jiro, Ukraine hala heshiiso Ruushka, wax naga galaa iska yar. Okay, wuxuu kale oo si xun u bahdilay oo ka yaabiyey ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Netanyahu. Qac xuna ku dhacday. Waxaa lagu yidhi maxaabiista kala wareejiya, maxaabiista kala wareejiya la yidhi. Sheekha dagaal dambe dhici kartoo dhahay. Wuu is adkeeyeen, ergeygiisa gaarkaa u diraba Gaza. Waraa halkaas degow dhahay, qofkii dambe xabadrid soo sheeg. Odagana waxaa la yidhi haddii bayd aniga igu tashanaysaa la igu tashanin, waa lagu bedelaa la yidhi Netanyahu. Wuxuu kaloo sameeyey odaga oo Donald Trump sheekooyinkiisa igu xiisaha badan waxaa ka mid a hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyay WHO, World Health Organization la yidhaahdo, ayuu ka saaray dalka Maraykanka xubnimadii ka ahaayeen. Wuxuu yidhi wax maba qabtaan, waa run, adduunka meel ay caafimaad ka qabtaan ma jirto, laakiin isaga coronaviruskii wuxuu yidhi si fiican WHO umay maarayn, saa darteed isagu bannaankuu dhigay WHO. Haddii WHO oo Maraykan ka baxo, adduunka meel ay ka shaqaynaysa malaba. Donald Trump si xun oo futada ka haraatiyey. Donald Trump sheekooyin mucjisaa uu sameeyey. Xabad joojinta qasaa ugu weyn, dagaalka Ukraine ugu weyn, Qowmuluudnimada ugu weyn, arrimahaas oo dhan. Laakiin haddana wuxuu yidhi qaxooti lama soo qaadi karo, group five ma jiro Maraykanka, dadka jooga heesaga baxaano bilaa sharciga sharci dadka soo gala, micnaha wixii sharci darbika boodooy dhan ha laabato, mininkood ha u laabtaano. Donald Trump intuu madaxweynaha noqon ka hor, sheekooyinka aan ka diiwaan geliyey waxaa weeye dalkan gaajada ahi Kanadu la yaabay. Wuxuu dhahay naga iibiya ama gobolka noqda heblaayo hebel 50 iyo xoogay noqda, gobolkaas soo noqda ama naga iibiya Canada.
Anina iga hadalsiisadaa rabtaa muudanba kaaga jira maana nabadgelisa.
Gal.
Daahiro.
Muud gal, muud gal. Marka waxa weeye Donald Trump tillaabooyin dheeriya oo muhiima ayuu Maraykanka u qaaday. Marka hadda dadka oo gaaska qaali ku ahaa, sidii electrica, korontada, energy wax la isku yidhaahdo, gaaska, waxyaabahaasoo dhan haaf dowladda ka bixinayso.